Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 25, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ciidamadeeda oo dhalotus ballaaran sameeyey xilli ay dowladda Soomaaliya ku adkeysanayso inay ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay wararku tilmaamayaan in ay u gudbisay guud ahaan Midowga Afrika in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay ka bixi doonaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxa ay wararku tilmaamayaan inay Somaliland kala shaqeyn doonto arrimaha markaasi dhanka ammaanka ee dhanka doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana dhinaca markaasi gobolada bariga Somaliland ayay wararku tilmaamayaan inay kala shaqeyn doonto dowladda Itoobiya guud ahaanba sidii deegaanadaasi ay si nabdoon ugu dhici lahaayeen doorashooyinka, maadaama goboladaasi ay guud ahaanba colaad ka aloosan tahay, lagana cabsi qabo inay markaasi khalkhal uu ku imaado doorashooyinka intay markaasi sanadiiqda codadka ay halkaasi tegayaan. Waxaana guddiga doorashooyinku ay sheegeen in la diyaariyey guud ahaanba qalabkii oo isagu soo dhammaystirmay, mar dhowna la bilaabi doono in qalabka la geeyo markaasi goobihii loo asteeyey ama markaasi loogu talagalay. Waxaa sidoo kale ay guddiga doorashooyinku diyaarinayaan goobihii markaasi lagu qaadi lahaa ama lagu geli lahaa doorashooyinka oo gobolada bariga Somaliland ku aadan. Haddaba Sool iyo meelo kamid a Sanaag iyo weliba waxaan eegi doonaa qaabka xilligan markaasi ay Somaliland iyo Itoobiya uga wada shaqeynayaan sidii deegaanadaasi si nabdoon ay ugu dhici lahayd doorashooyinkaasi Somaliland. Iyo xogo la yaab leh oo kasoo baxay kiiskii ay markaasi qoyska lagu laayay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ilaa iyo haatan xiisadiisu ka taagan tahay xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay. Shalayna ay mudaharaadka ka sameeyeen, ilaa iyo maantana ay guud ahaanba ka taagan tahay markaasi xiisad aada u xoogan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Haddaba kiiskan ayaa la tilmaamay maanta in markaasi xogo ay kasoo baxeen, dad ayaa lasoo qabtay arrinkaasi markaa looga shakisan yahay. Waxaa sidoo kale la helay gabar iyadu sheegtay inay tahay dadkii lala afduubtay oo markaasi qoyskaasi ay isku meel ku jireen markii guud ahaanba la leynayay. Haddaba sidee ku badbaaday? Sideese iyada lagu soo daayey? Maxaase markaasi dhex maray iyada iyo dadkii markaasi afduubayaasha ahaa ee arrinkaasi sameeyey? Ayaan xog faahfaahsan markaasi idinka haynaa oo ay markaasi boolisku la wadaageen warbaahinta. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhaweeyey markab laga leeyahay markaasi wadanka Turkiga oo soo gaadhay xeebaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuu soo gaadhay markabkan oo la tilmaamay markaasi in uu shidaal qodis ka wado xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhoolatus ballaaran sameynayay ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya oo soo bandhigayay qalab iyo weliba markaasi sanada ciidan ee ciidamadaasi ay ku hubeysan yihiin iyo cududooda ay saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigayeen ciidamada wadanka Itoobiya. Fariintan waxay ku socotaa dhanka Soomaaliya iyo weliba markaasi wadamada Afrikaanka iyo dhammaan markaasi caalamka inta ka qayb qaadata howlgallada Soomaaliya gudaheeda markaasi ka dhaca. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan ay ku adkeysanayso inay ciidamada Itoobiya ka baxaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay dalkooda dib ugu laabtaan, maadaama dowladda Itoobiya ay diiday inay ka laabato heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo wadanka Itoobiya. Waxa ay dowladda markaasi Soomaaliya u sheegtay wadamada Afrikaanka iyo sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyba in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay ciidamadeeda ka bixi doonaan, howlgalka cusub ee ka bilaaban doonana aysan ka mid noqon doonin dowladda markaasi Itoobiya. Haddaba waxaa guud ahaanba Itoobiya ay rabtaa inay caalamka u muujiso inay tahay dowladda ugu mudan ee ay tahay markaasi in Soomaaliya ay kasii howlgasho oo ay kasii mid ahaato markaasi ciidamada jooga inta howlgal uu ka socdo Soomaaliyaba, in iyagu markaasi ay qayb ka noqdaan ayay dowladda Itoobiya ay dooneysaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkay iyagoo soo bandhigay markaasi hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba xuduudda ciidamada dhulka iyo kuwa cirka ee dalkaasi Itoobiyaba. Waxaana guud ahaanba ay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku haystaan ila joogi maysid iyo waan kula joogayaa, halkaasi oo markaasi meel guud ahaanba aanan laga hadli karinin. Dowladda Soomaaliya waxa ay wadamada uu ka midka yahay Turkiga iyo markaasi wadamada Mareykanka sidoo kale iyo ay la wadaagtay wadamo ay ka mid yihiin guud ahaanba wadamada Scandinavianka in xaaladda haatan jirta ay tahay mid guud ahaanba aanay kula sii shaqeyn karaynin dowladda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayna wada shaqeyn karaynin guud ahaanna, taasi ay markaasi keenayso in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya gudaheeda aynan markaasi wax wada shaqeyn dhex mari karaynin ciidamada Soomaalida ah ee jooga dalkooda, sidaas darteedna ay guud ahaanba ciidamada Itoobiya isaga baxaan Soomaaliya. Haddaba haddii ay Soomaaliya kusii adkaysato shuruudda ku xidhanna ay tahay inay burburiyaan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, arrinkaasi xagee ku dambeyn doonaa, muxuuse noqon doonaa ayaa markaasi la isweydiinayaa.
Wararka waxay tilmaamayaan in guud ahaanba uu arrinku yahay mid aada u adag, balse la filayo in guud ahaan ay dowladda Itoobiya kusii jiri doonto gudaha Soomaaliya marka dhinacyo badan markaasi la eego, maadaama Soomaaliya xilligan aynan guud ahaanba awoodin inay si khasaba isaga saarto ciidamada markaasi ku sugan Soomaaliya ee Itoobiyaanka ah. Sidoo kale waxaa la ogyahay in ciidamada Itoobiya aanay joogin markaasi ciidamada nabad ilaalinta oo keliya ayna ka joogin, oo ciidamo badan oo aan ka tirsanayn Midowga Afrika oo iyagu si iskooda usoo galay Soomaaliya ilaa iyo haatanna xeryo ku dhexle iska dhex degan ayaa jira, oo iyagu aan meel uga soconinba. Kuwaasi ayaa ka mid a markaasi kuwa aanan diiwaan gashanayn ee ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya. Walow haddii Soomaaliya ku adkaysato oo ay waraaqo gudbiso oo ay Qaramada Midoobey markaasi ay guud ahaan u gudbiso, Midowga Afrikana u gudbiso, laga yaabo in markaasi ciidamada in badan oo kamid a la saaro, haddana Itoobiya mar walba markaasi Soomaaliya waa ay dhex joogi doontaa uun ilaa iyo inta Soomaaliya ay ka yeelanayso xuduudo rasmi ah oo laga soo galo lagana baxo. Dhinaca kale waxaa guud ahaanba aan eegi doonaa xog kasoo korodhay kiiska gabdho Soomaaliyeed oo lagu laayay gudaha magaalada caasimadda ee Nairobi, taasi oo markaasi ay dad badan aada uga cadhoodeen oo ay shacabka Soomaalida ay ku dhaqan magaalada Nairobina ay ka dhiidhiyeen oo guud ahaanba ay mudaharaad ka sameeyeen. Haddaba booliska waddanka Kenya oo markaasi laga codsanayay inay soo bandhigaan ama ay markaasi deg dega uga howlgalaan ayaa ka howlgalay arrinkii, waxaana ay sheegeen inay soo qabteen gaari markaasi ahaa gaarigii lagu qaaday ee markaasi lagu afduubay gabdhahaasi iyo darawalkii wadayba. Iyo sidoo kale waxa ay soo heleen gabadh iyadu sheegtay inay markaasi qayb ka ahay dadkii la afduubtay ee markaasi lala afduubtay guud ahaanba qoyskaasi la laayay, balse iyadu lasoo daayey. Haddaba sidee markaasi iyada lagu soo daayey? Waxa ay wax ugu tilmaamayaan in iyada lagu soo daayey inay bixisay markaasi lacag 1 milyan oo lacagta wadanka Kenya, oo ku dhawaad $10,000 markaasi inay bixisay ayay guud ahaanba sheegtay. Waxaana ay sheegtay markaa in habeennimadaasi laga qaaday oo ay ku shubtay lacagta akown laga leeyahay markaasi wadanka Etoobiya. Waa sida markaasi gabadha ay sheegtay, booliskuna ay soo bandhigeen. Waxaana ay sheegtay in isla markiiba markaasi lasoo daayay markii ay lacagtaasi ay ku shubtay akoonkaasi, balse gabdhahan haatan la laayay iyagu ay ka daahday arrinkaasi oo aanay u suurtagelin, taasi oo keentay inay kooxahani markaa ay dilaan maafiyada ah. Haddaba waxay sheegeen boolisku in weli uu socdo baaritaanka kiisku, islamarkaana weli ay wadaan inay markaas soo qabtaan dadkii gacan ku-dhiiglayaasha rasmiga ahaa iyo weliba markaasi kooxdaasi isku xidhan ee aadka markaasi u halista badan, ayna tahay markaasi in bulshada laga qabto, haddii kale wax badan markaasi guud ahaanba ay kharibmayaan. Ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxay sheegeen inaanay ganacsigooda furi doonin taniyo inta kiiskaasi markaasi ay dowladda dalka Kenya meel kaga soo hubsanayso oo ay guud ahaan markaasi kasoo qabanayso dadkii arrinkaasi ku lugta lahaa. Dowladda Kenyana waa ay ka howlgashay ciidamada gaar ahaan, waxaana ay sheegeen qeybta DCI da ee dalka in guud ahaanba ay arrinkaa ay ka tallaabo qaadeen, dadkaasina ay soo heleen, haatanna la helay meel wax laga bilaabo oo lagu sii dhaqaaqi karayo, islamarkaana ay tahay xog markaasi rasmiya oo haatan markaasi laga sii tixraaci karayo. Haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan guud ahaan dadku ay saacadihii ugu dambeeyay aada isku weydiinayeen sida markaasi ay kooxdani guud ahaanba ay akoonadan ku yaalla wadanka Etoobiya iyo ay u isticmaalayaan, iyo sida degdega ah ee gabadhaasi ay u sheegtay in lacag $10,000 ay ku dirtay isla habeennimadaasi. Waxaa sidoo kale xogaha dheeraadka ah ee laga helay kiiskan ay sheegayaan in ay gabdhahan la laayay intaan la dilin ka hor inay aada markaasi taleefanada usoo waceen qaybo kamid a qaraabadooda, inay soo waceen oo weliba wicitaan aada u badan ay waceen, balse telefoonka markaasi laga qaban waayey. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in arrinkaasi uu ahaa mid kamid a waxyaabaha markaasi haatan iyaguna soo dhacay ee sheegaya, ciidamaduna ay sheegeen in guud ahaanba taleefanadooda markii ay marayeen aagga markaasi xaafadda sidii looga sii baxo ee dhinaca Bangani in la damiyey teleefanadooda, guud ahaanba inay teleefanadoodu shaqeynaynin, balse mar kale ayaa dib loo shiday ayaa markaasi ay xogaha qaarna sheegayaan, oo guud ahaan markaasi ay isticmaaleen oo ay teleefanadaasi usoo direen qaar ka mid a qaraabadooda. Iyadoo inkasta oo la ogyahay markaasi kiiskan inuu isku soo noqnoqonayo, oo marka hore maamada ama hooyada ayaa la qabtay reerka, kadibna waa la qaaday, kadib markaasi waxaa soo wacay dadkii iyagu geystay falka oo gabdhihii ayay soo waceen, waxaanay u sheegeen in hooyadood ay dhakhtar taal oo ay u imaadaan. Kadibna gabdhihii ayaa lagu daray oo la qaaday. Haddaba gabdhihii ayaa haddana mar kale dad qaraabada ah soo wacay oo wicitaan badan markaas soo sameeyey. Waxaa la isweydiinaya markaasi haddana ma dad kale ayay doonayaan inay sii qabsadaan Mise markaasi waa waqtiga ay lacagta doonayeen ee markaasi ay guud ahaanba rabeen in ay lacag qaataan, ayaa dadku ay aada markaasi isku weydiinayaan. Haddaba lama oga markaasi sida ay wax yihiin iyo weliba qaabka ay markaa kiiskan isugu noqnoqonayo, balse ciidamada markaasi dalka iyo guud ahaanba shuruucda wadanka ayaa laga sugayaa inay guud ahaan meel soo saaraan dadkaasi markaasi bahalaha ah ee dhibaatadaasi weyn u geystay qoyskaasi, cid kasta oo ay yihiinba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.